Islaamka ayaa dhahday waddan gaal ma aadi kartid, meeshaas ma ku loonaalin kartid miya? Ma sidaasaa ka wadaa mise marjac waxaa ku aaday maaragtay maskaxdaadi baa ka keensatay aa dhahday waxaan wuu qaldan yahay? You get me?
Hadda ku fahmay. Sababta waxaa kuu sheegayaa waddankaa sababta u degi kara mataqaanaa horta jawaabteeda waxay tahayba Soomaali ilan waxa waaye waddanka Soomaali waxa waaye waddankaagii, waddanka familka ay ka dhasheen, waddanka ka dhalatay Soomaha.
Okay.
Ha, sababtaas waa inaa waddankaagii tagtid, laakiin wax diina diinta ma dhihin waddan gaal ma degi kartid, diinta ma dhihin wax diin ah.
Good.
Sheekadan jawaabtan diin dhan ma ku saabsanaa.
Good. Idan waxa weeyaan qofka meeshuu ku dhashay wuu ka bixi karaa, wuu ka saafiri karaa, meel kalena wuu aadi karaa, wuu degi karaa. Caqliyanna wax diiday ma laha, sharciyanna wax diidayna ma laha. Okay, so let's go back again.
He.
Hadda meesha aad taagan tahay, ani waxaa dhahay meesha aad taagan tahay hadda mowqifkaagii waa baatal weeyaan.
He, sabab?
Okay, sababta waxay tahay hadda aday waxa aday caabudaysid waxaa dhahday ma sheegaya baa dhahday.
Sax.
Marka waxa aday caabudaysa hadduu yahay shay oo yani hadduu yahay wax Ilaahay ka ahayn, waa baatil weeyaan.
Sababta taas waa.
Yes.
Laakiin seebaa u dhigi kartaa meeshaa taaganahay waa baadil haddaa marku dhahay ani waxaa caabuday makuu sheegi karo, waxaa caabuday makuu sheegi karo haddaa ku dhahay, seebaa u dhigi kartaa meeshaa taagan baadil?
Okay. Waxaan ku ogaan karaa hadda Christian iyo Islam teebaa xaq ah?
Taas markaa jawaaba xalaa kaa dambe.
Okay, Islaamka hadduu qofka Islaam oo haysto waa inuu qiro weeyaan, waa inuu dhaho Christian waa baatil weyn, Islaamna waa sax weeyaan.
Maxaa dhahday?
Qofka muslimka ah waxaa qasab daruuri ku ah yaa in uu qiro, maxaa la yidhahdaa, ee baatilka, yani maxaa la yidhahdaa, waa inuu ku kufriyo baatilka. Faman yakfur biالtaaguuti ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. Ma fahantay? Waa inaad ku kufrisid yani baatilka, waa inaad ku kufrisid aalihada baatilka ah, waa inaad ku kufrisid weeyaan, waa inaad qirtid Ilaahay keli, inaad qirtid weeyaan oo keligiis aad caabudid weeyaan.
Laakiin adiniyahow diintaa haysataa ani la yaabanaa saaxiib. Ad horta waxaa kuu sheegaa maanta ani gaar ahaan maanta special ani gaar ahaan diinta adi haysat waa diin khaldan.
Aye, sidee ku ogaatay inay qaldan tahay?
Waa khaldan tahay, diintaada khalad waa.
Good. Waa iyo cadad.
Sababtoo ah see u dhihi kartaa, see u dhihi kartaa diin kale waa khalad? Diin kale see u dhihi kartaa waa baadil ama xaq? Yaa kuu baneeyey? War Allaahii ku abuuray makuu baneen inaad dhahdid diin kale? War Kiristankaa sheegaysid laftirkooda inaa wax ka sheegtid ma laguu baneen. Allah makuu baneen inuu ku dhaho mataqaanaa inaad dhahdid diinta Kiristanka waa diin khaldan, makuu baneen Allah. Seebaa u dhihi kartaa markaas diinta Kiristanka waa baadil oo diinta Islaamka waa xaq? See u dhihi kartaa? Ilaan meel ay ku qoran tahay maanta ma ii keeni kartida.
Okay, adiga ma ii keeni karaysaa meel ay ku qoran tahay diinta Islaamka ma dhihi karaysid diin kale waa baatil?
Oo meelay ku qorneen, meelay ku qoran tahay.
Yani ha, diinta Islaamka meesha uu Ilaahay leeyahay, Allah uu ku leeyahay, kuma qorna yani meesha uu Allah subxaana wa tacaala leeyahay diin kale baatil weeyaan ma dhihi karaysaan.
Taas makuu keeni karo ani taas wax ma ka ogi.
Okay, waxaadan cilmi u lahayn maxaad uga hadlaysaa?
Waxaa soo bartay.
No, waa qalad weyn. Waxaadan cilmi aadan u lahayn inaad ka hadashay qalad weyn.
Okay, midda ani kuu sheegaa waxay la mid tahay mataqaanaa diintan Islaamka ama diinta Islaamka mee dhahday.
Maasha Allah, maasha Allah. Imika labadeena si kasii xeel dheer sidii hore ayaan isku fahmayn.
Iski maxaa
Okay, waa qosashay. Si fiican aan isku fahnay. Waraa dadii waxba idiin sheegaa Sheekh Cumar, wallahi ninkan waa nin muslim ah, waa nin Waa nin muslim ah, dadka inuu ka waana keliya ta ayuu meeshan usoo galay. Keliya ta muhiimadda koowaad leeyahay waa inuu dadka ka waano. Wallahi wax kale waa.
Ah, haddaa ku faham, haddaa ku faham. Ani waxa u maleynaaya markaa ku dhahay diinteena ama markaa ku dhahay diintaada, waxa u maleeya wax kale inaa fikirtay. Waxa u maleynaaya inaa waxyaalihii xalay inaa kasii fikirtay. Laakiin Haddaa ma wallahi runtii
No, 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 no. Ani positive ayaan ahay mar kasta.
Mama, haddaa saa dhahaysid muslina ahay, I respect that. Waa ugu tilmaami kartaa haddaa dhahday muslina ahay, muslina ahay, waa ogolahay.
Muslimaa tahay.
Laakiin ani ereygii afkeyga ma kaaga dhihin muslina ah, weligay ma ku dhihin. Aana ahay.
Laakiin waa i tustay inaad muslim tahay.
Haye, see kuu tusay?
Waa i tustay.
Khadarow, hal mar ma noo soo qaban kartaa Mahad Xaashi kan ugu qoran?
Sug, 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 sug.
Listiga ku
Ninkaana rabaa hal wax inaa ka ogaado. See ku ogtaa inaa muslim ahay?
Eh?
See ku ogtaa inaa muslim ahay?
Hadda soomaadan dhihin diinteena islaamka waxay nafaraysaa waxa iyo waxaas.
Haddaa ku dhahana afkeyga iska soo qabta, sababta ah waa ku
Afkaagu wuxuu usoo, yacni waxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay dhahaan waxa qalbigaaga ku jira ayuu carabkaagu soo dafaa.
Eh?
So qalbigaaga waxaa ku jira iimaan, qalbigaaga waxaa ku jirta diin, qalbigaaga waxaa ku jirta jacaylka Allah iyo rasuulkiisa iyo qur'aankiisa. Sidaa awgeed waxaa carabkaaga soo dafay diinteenna. Fahanteen
Haye, waa sii wadaa. Hadday saas tahay, waa sii wadaa diinteena.
Ha.
Ilaan ani waxa ahay iyo waxa ahayn weligeena ma ogaan doono. Waxaa laga yaabaa xataa
No, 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 dadka inaad ka waasho keliya taa aad rabtaa.
Fiiri, ani haddaa ku dhaho maanta ma itaqaanid, haddaa ku dhaho maamada i dhasha, haddaa ku dhaho, aa laga yaabaa inay diin kala haysatana. Ilaa ani ma ogide aabbahe iyo hooyada labadeeda muslim yaa, ma ogi taas runtii. Haddaa kuu sheego, waxaa laga yaabaa waa hooyaday ama aabbahay, labada qof, hooyaday aabbahay, inay muslimiin yihiin, taas ma caddayn kartid.
Anigaba maxaa iskugu taxallujinaaba dee?
Haade, laakiin sababta maa kuu sheegaya bes taa midda kale aa kuu sheegaya haddeertaan sheekadii mawduuca kusoo laabto diinteena mar labaada dhahay diinteena.
Okay, aan ka boodno ustaadi, aan ka boodno horta. Noo soo qabo maaragtay Sheekh Mahad, noo soo qabo Mahad Xaashi ugu qoran, liistigu ku jiraa, fiiri, hal mar noo soo qabo.
Maxaa u qoran?
Mahad Xaashi.
Sheekh miya asagana?
Ah, sheekh waay, ah. Fiiri horta hadalkaagii sida ustaadka kuu sheegay wuu qaldan yahay, ma fahantay? Midkaa dhahday Ilaahay ma dhihin mataqaanaa Kiristaan way qaldan yihiin, Kiristaan saan weyn. Rabbi wuxuu yidhi: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Lagama aqbalaayo qofkii raaco islaamka wax ka ahayn, Ilaahay kama aqbalaayo. Wa fi alaakhirati yani waxa weeye min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay, ma garatay? Marka islaamka yani kelimada ugu horeyso aad ku soo gelaysidba waxa waaye inaad qirtid maaragtay shahaadada. Ashahaada tabda biish? Ashhadu, waxaa qirayaa maxaa waaye? An laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudayo Alla mooye. Waa tan ugu horeyso taas weeyaan. Marka waxaad maaragtay ku kufrinaysaa dhammaan aalihada dhan, ilaah kasta oo baatil ah waa ku kufrinaysaa. Waxaa rumaynaysaa hal ilaah keli ayaa rumaynaysaa oo xaq lagu caabudo, ma garatay? Taas Waxa weeye min lawaa
Fadlan. Fadlan. Wax yar, ninkan Hanad yara ay ku qoran tahay 733, waxyaabo qaldan ayuu soo qorayaa. Marka fadlan haddaa ka saari karayso commentska ka saar.
Maxaa u qoran?
Hanad Yare 773.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Sheekh Mahad, soo dhowow.
Haa sheekhi, waa idin salaamay adii iyo Dheeg iyo ninkan odayga Khadar Yare.
Waa kaa qaada.
Xayaakum Allah.
Soo dhowow, sheekhay.
Haa, waan dhowahay. Actually
Niyo, ninkaas ma arkaniyo.
Isaga iga jir.
Okay, mar labaad hadduu soo qoro waan kuu sheegi doonaa insha Allah.
Haye, ku soco.
Marka waxa weeyaan yani Ilaahay noo sheegay yani diinta islaamka inay xaq tahay oo diin ka ahayn maaragtay la raacaynin.
Diinta kaliya oo agtiisa Ilaahay ka ahaatay waa diin alislaam weeyaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Tamaam. Adyaanta kale dhammaantoodi waa baatil weeyaan. Marka min lawaasim alislaam, islaamka qofka markuu islaam yahay waa inuu qiro weeyaan diinta islaamka inay tahay keli xaq, dhammaan diimaha ay jiraan dhanna inay baatil waa inuu qiro weeyaan. Hadduusan qirin de qofkaasi islaam muslim ma aha. Ma garatay?
Hadday saas tahay, markaas waxaa dhahanaa diinta islaamkana waa baadil.
Ay, sidee baatil ku noqotay?
Baadil waa.
Maxaa caddeena?
Maxaa caddeena? Waxaa diinta islaamka in la isqarxiyo, in caruurta la dilo, in la dhaho qofka la dilayaayo ma.
Xagee ku qoran tahay diinta islaamka in la isqarxiyo weeyaan?
Allahu akbar ba caruurta gaajada haysa.
Xagee maaragtay ku qoran tahay diinta islaamka?
Sideed ku caddayn karaysaa inay dad islaama sameeyaan waxaas? Sidee ayaad ku caddayn karaysaa qur'aanka ama diinta inay sheegayso dadka la isku qarxiyo?
Dadka sheeganaya waayba muslimiinaan ah Allah.
Okay, anigu afka kama sheegan karaya intaan meel qarxiyo Christian baan ahay, ma dhihi karayo?
Ma dhihi kartid.
Sabab?
Maxaa see ku dhihi kartaa?
Ma intaan meel qarxiyo ma dhihi karayo yahuud ayaan ahay?
Al-Shabaab maxaa waa?
No.
Ya.
Al-Shabaab lama bixi karaya miya anigu xitaa Chris Brown ama lama bixi karaya miya Michael?
Al-Shabaab maxaa waa? Ila muslimiin waa. Waxaa laga yaabaa qaar walaalaha inay yihiin oo ku jiraan. Waxaa laga yaabaa adi xataa inaa ku jirti maanta diinta sheeganaya, dhahaya diinteena waa saas iyo saas.
Subxaan Allah.
Caruurta aadaya, nafta ka qaadaya.
Subxaan Allah.
Wallahi bilaah wallahi sheekhyaashaan iyo horta sheekh in la aamino horta mataqaanaa waaba khaladba. Anaa fiican. Ani haddii la dhaho ani jiniya caabuda, haddii la dhaho anaa fiican, sababta ani wax ma qarxinaayo. Laakiin dadkan muslimiinta sheeganaya oo wax qarxinaya iyo dadkan kaloo baahida u dhimanaya, taas wax xaq muu arko.
Walaalka Adi aqligaaga ma ku siinaya walaalka inaad dishid?
Diinta aa leedahay. Mama, to be honest, haddeerta xoogaa wallah waa xanaaqa, to be honest.
Hooyo inaad dishid.
To be honest, waxa ku dhahay inaad dhahdid diinta islaamka waa diin xaq ah markay dadkaas mataqaanaa wax dilayaan, wax qarxinayaan, dadkaas rafaadka aa arkisid haystaan. See ku dhihi kartaa diintaas waa diin xaq ah?
Okay, aan kuu jawaaba.
Ay, ku soco.
Fiiri, horta laba shay kala saar, dad iyo diin laba shay ay kala yihiin. Okay, dadka way qaldanaan karaan.
Dad la'aan diin Ma jirto.
Okay, aa kuu dhameeya, wax yar isii. Diin iyo dad ayay kala yihiin. Okay, dadka way qaldanaan karaan, way saxnaan karaan. Qofka camalka asaga sameeyo waxaa maaragtay loo laabanayaa marjaca waxa weye waa diinta weeyaan. Ma diintaas sidaan amartay oo dhahday isqarxi oo dil, ma diinta sidaan kugu amartay mise diinta ma kugu amrin? Taas way su'aasha. Marka waxa weeyaan dilka qaraxa aad sheegaysid diinta islaamka ma baneenin, meel ay maaragtay ay ku taalo ma jirto. Haddaa dhahday diinta islaamka ayaa amartay, waxaa ku leeyahay daliil la imaaw. Hadda tusaale aa kuu soo qaato. Let me give you example, okay? Ka waran qof hadduu ku dhaho waxa weeyaan ani Soomaalida way xun yihiin. Qof baa ku yidhi Soomaalida way xun yihiin.
Taas been
Markaasaa dhahday sababta maxaa maaragtay u dhahday Soomaalida way xun yihiin? Waxaa dhahday Soomaalida anay live-kay soo koreen, markaas way caayeen. Can you charge maaragtay every single Somali?
May.
Ma dhihi kartaa?
May.
Ma dhihi kartid. Idan dadkii kuu soo koreen dadkaas way qaldan yihiin. Dhaqan Soomaali maaragtay mala imaanin. Waxay maaragtay ay la imaadeen wax xun bay la imaadeen. We don't say maaragtay those people mataqaanaa they are right. Waxay ay sameeyeen waxa way because waxay Soomaali la waxaa leenahay way qaldan yihiin baan leenahay. Kadaalika maaragtay diinta markay joogto waxaa fiirisaa qofka camalkiisa waxa asaga sameeyey ma saxsan yahay according to Islam or not. Marka qarxiska waxa weeyaan diinta islaamka ayaa xaaraameysay. Diinta islaamka waxay xaaraamisay dhiigga muslimka ah maaragtay in oo si xaqdara maaragtay lagu daadiyo, diinta islaamka xaaraameysay. Ma garatay? Marka falkaasi ma aha shay maaragtay oo islaamka qabo ma aha.
No everyone mataqaanaa oo Islaam sheegto oo wax qaldan samey. Fiiri, let me give you example. Hadda dad muslimiin way jiraan, sax? Oo haddana waxay sameynayaan, way zinaysanayaan, sax?
Sax.
Way jiraan, sax? Dad Islaam miyuu ku amray inay zinaystaan mise wuu diiday?
Inuu diiday mise inuu
Uu fahmay.
Zinada miyuu baneeyey Islaamka?
Imika uu fahmay.
May, may.
Ma baneen. Still, can you find someone, maaragtay, oo zinaysanayo?
Ha.
Okay, good. Waa aragtay maaha muslimiin ay caytamaan? Waa aragtay, sax?
Way buuxaan.
Way buuxaan. Ma Islaamka ku amray oo inay caayaan, inay caytamaan?
May.
Okay, the same thing, those people, dadkaasi dadka qarxinayaan oo dadka maaragtay ay dilayaan, xaqdaro ku dilayaan, Islaamka ma amrin, way qaldan yihiin kana hab maaragtay inaa fahantay jawaabta maad ku soco.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan ayaa.
Haa, waan Waan islaamay dhammaantiin. Haa, dheeg raaliha wakhi.
Ku soco, ku soco.
Si fiican baa u wadaan. Hal keliya waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Khadar Yare, nin dhallinyaraa baa tahay. Waa fiican tahay, si fiican baad u dhegaysanaysaa doodda. Keliya waxaan kaa codsan lahaa inaad serious ka noqotid, because hadda wax badan baa moogtahay confusion laga dareemaya isag.
Saaxiiba, adi niyo.
Ah, yes, buddy. Yeah.
Adi ma garanaa maxaa ka sheekeynaysaa?
Nio, Sheekh Cumar.
Ah, marka inaad qofka waxaa fiican, nolosha waa iska kooban tahay.
Iyo Sheekh Mahad.
Mana taqaanid intaad inaad dhimanaysid, goortaad dhimanaysid. Human baan iska nahay. Waxyaalaha Ilaahay dadka ku qahriyey oo lagu waajibiyey bay ka mid tahay dhimashada. Qofku anytime uu dhiman karaa. Marka waxaa la yidhaha nolosha inta qofku nool yahay inuu noloshiisa serious ka noqdo. Haddii marka wax dhowta ama su'aalo ama waxyaalo serious aad ka qabtid Islaamka, inaad maaragtay si fiican hadda culimada u weydiisid, lagaaga jawaabo, adigana si maaragtay qof aad iska dhigtay xaqdoona oo maaragtay nolosha si raba inuu maaragtay si fiican wax u fahmo. Haddii kale wixii waxay iska noqonayaan, moogtahay, iska sheeke iyo ciyaar iyo marka culimadaa ku soconaysa, insha Allah.
Saaxiibo, adi saaxiib niyo mahado runtii waxay tahay niyo waxaa ka sheekeynaysa niyo meesha darta hadda waxay leedahay wax ma ka fahmin. Waxay leedahay saan iyo saan iyo saas iyo saas iyo hadalkaaga meeshaa kasoo bilowday, meeshaa